Maamo Milyuun oo ka mid ah jilib culusta baraha bulshada ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay guurka gabadha lagu magacaabo Hani Sharaf oo horey u aflagaadeysay balweynta Abgaal, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Malyuun Rooble. Malyuun Rooble ayaa dagaal xoogan waxa uu kala dhexeeyey Hani Shire iyo Maamo Milyuun kadib markii ay caysay xaajigeedii hore oo ka soo jeeday qabiilka Mareexaan, halka Maamo Milyuun iyo Hani Shire ay xilligaas u danaaninayeen ninkaasi. Waxa ay Hani Shire guursatay wiil Abgaal ah hadda, sida ay sheegtay Maamo Milyuun, taas oo ay ku tilmaamtay in ay nacaasnimo ku tahay maadaama Abgaalku ay horey u caysay. Maamo Milyuun ayaa tilmaamtay inaysan guursan doonin Abgaal iyo Hawiyaba aysan jecleen inay guur ay ka damacdo wiilasha qabiilkaasi. Dagaalkii u dhexeeyey labadaasi ayaa hadda qaboobay, inkastoo Malyuun Rooble aysan waxba u reeban xaajigeedii hore oo ay ku tilmaamtay biriq. Dagaal xooggan ayaa xilligaasi baraha bulshada ku dhex maray Malyuun Rooble iyo xaajigeedii oo qabiilka ka soo jeeda Mareexaanka. Hani Shire ayaa hadda waxa ay la aqal gashay wiil aan magaciisu la sheegin oo Abgaal ah, taas oo ay ku digatay Maamo Malyuun kuna tilmaamtay inay tahay ceeb iyo fadeexo weyn maadaama qabiilkaasi ay horey u caysay aysana jecleen iyo waxa hadda u geeyey. Waatan Maamo Malyuun oo ka hadlaysa arrimahaasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soomaalidu waxay tiraahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysin damba lahow. Gabadhii Daarood ah oo Hawiye cayday iyo gabadhii Hawiye ah oo Daarood cayday iyo gabadhii Isaaq ah oo Hawiye cayday iyo gabadhii Hawiye ah oo Isaaq cayday, si kastaba ha noqotee, gabarh Soomaaliyeed markay qabiil Soomaaliyeed caydo, hadhow markay qooqdo oo nin u baahato oo qabiilkay caayaysay guursato, TikTok waxaa ka jira wax la yidhaahdo falanqo. Falanqadu waa lama kala xanaaqaan. Anigu markaan ku jiro qol falanqa leh, qabiil ma aqaano, si daacadah baana falanqadaas wax oga qaataa. Videoga halkaa inoo saaran waa ujeedaan, waa Yubos iyo Hani Shire iyo shalay maantay waa Yubos iyo Hani Shire, shalayna waa Malyuun Rooble iyo Mukhtaar. Wixii kala raacay waa la ogaa. Looma kala harin Malyuun, Mukhtaarna looma kala harin. Gabadhaas weliba raggu waa rag, laakiin gabdhaha markaan usoo jeesto, Malyuun Rooble gabadhaha Daarood majoritygooda iyo gabdho badanoo Hawiye ah waa ku gafeen, wayna caayeen. Okay, waxbay tiri shalay bay wax tiri, shalay bay qabiil cayday, shalay bay saas lahayd baa loo caayay. Su-aalo badan baa la weydiiyo, waxaa la yidhi reer hebel bay saas tiri, reer hebel bay ka yeeshay, xaggee lagu guursaday, xaggee lagu caddeeyey? Kelmadihii lagu haystay Malyuun Rooble, including me, aan ka hadli jiray bay ahayd. Laakiin aniga Maamalyuun horta naagtii waxaanahay afka idiin furtay oo in wax la caayo iyo wax la bahalkeeyo idinkoo mayga kusoo qaata Paltalk, laakiin baraha bulshada marka la yimaado naagtii cay bilowday ahayd. Laakiin anigu caqligaygaan qabaa, idinku laakiin waa caqli yartihiin. Sababtaad ku caqli yartihiin waxa weeye, shalay waxaad geysateenba ma ogdin, mana rabtaan inaad ka hadashaan. Waa la kala leexiyaa liniicano, waa la kala leexiyaa liniicano, lalalala ya leela leela ya leela ya leela. Meel libaax soo galay ilooma joogayse. Meel libaax soo galay, nin hadduu meesha soo galo, gabar Daarooday aada nin Hawiye ah aada guursatid, gabar dhowrsoon oo afgaaban oo baraha bulshada ku jirinoo hadday ku jirto aan qabiil wax ka caayino ma ahayd. Gabar Hawiyey sidoo kale ma ahayd. Gabar Direeday sidoo kale ma ahayd. Gabar Raxanweyney sidoo kale ma ahayd. Gabadhii afkeeda haysan weyday oo haddana hoosteedii reerihii ay caayaysay u geysata, meeshaan waraa yaalla.
TikTok baa la dhahaa no face. Gabdho waxaa jira qolal soo dilaacsada oo dhaha no face. Waxbaan falanqaynaa, waxbaan hee falanqaynaa. Gabar fiican ma tahay? Ha laga arko. Nin markaa guursanaysid waa in aad before intaadan baraha bulshada ninkii adigoo xaajigayga leh, waa inaad xaajiga nikaaxii waa inaad bannaanka keentaa. Nikaaxii waa inaad bannaanka keentaa. Kow, waa intaadan masawirba la soo gelin, waa inaad nikaaxii gabar sharaf leh oo edab leh oo reer dhaleen, bismillah, inaad iska dhigtid gabar sharaf leh oo reero dhaleen oo edab leh. Haddaad rabtid in lagu dhaho oo lagu dhaho gabadhaasa si wanaagsan baa loo guursaday, ayagoon laysku arag baa nikaaxoodii la arkay, ayagoon laysku arag baa arooskoodii la arkay. Si kastaad wax u caayi jirtay, aad wax u caayi jirtay ama qof usoo maagi jirtay, still isbaaraha mataqaanayto, isbaaraha kuu xiran, qof kuusoo xadgudbaaya male. Laakiin nihi nihi yaa heesaantii dharagtee horgiga isku dhiibtee dharaartii xilligu yimid. Dhaartii xilligu yimid waa kee? Waa marka lagu arko ninkii la fadhido ku leeyahay marwadayda. Marwadaada ma shaqaynayso. Waa in before marwadaada intaan ninku ku oranin, waa inaa marwada nikaaxeeda banaanka lagu arkaa. Yes, waaba yeese, marwada nikaaxeedi waa in dibadda lagu arkaa. Xataa banaanka ku sheekaysto, waa sheekaysanaayo, waa isjecelnahayo, waxaa rabtaa nagu dhaha, laakiin la isu tago oo isku magaalo la isugu tago, sida hadda uu Yuboo sameeyey. Uu ka dhoofay wadankiisii, Sweden buu deganaa, wuxuu tagay Ingiriiska miyaa meeshaas miyaa buu tegay. Hani Shire halkaas degan. Okay, before intuusan imaan wadaadadii ma diyaarsaday? Ma magaalada markaad airport kasoo degtid hotel ku deg, maalinta ku xigta wadaadaa la keenayaa, masawir ba hala qaadanin, laakiin cashaan aadna, asxaab baa nahay, haddana cashaan aadnay, nikaax baa ka dhacay, makhaayad ka dhacay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya shalay wixii Milyuun Rooble lagu haystay. Marka wixii Milyuun Rooble lagu wada cayrsanayay, maanta inay gabadh Daarooda samayso ama mid Isaaqa samayso ama midka anagu gabadhaana nikaaxeedii arkinin oo banaanka la keeninin, falaqaynaynaa. Adeer, amba nin waa u baahanaha, laakiin afkaygaanuna dad badan buu gaari, afkaygaanuna dad badan. Laakiin nin haddaan guursanayo, nin official ah oo markuu magaalo iigu yimaado nikaaxa wadaadka siiba diyaarsadaba oo hotel kusoo dega, aniga kaasaa ii ballana, kaas baa ii ballansan. Haddii kale guuran kala ahaado. Aniga waa falanqaynaynaa, gabdhaha wax falanqeeyaan anigu waa ku taageeraya. Qabiilka waxa la sheegayan anigu qabiil ma qoro. Waxa marka laga sheekaynayo anigu qabiil ma qoro. Sow Soomaali waa ii Soomaali. Sow qof aan jeclahay hadduu qabiilkayga yahay waa difaacaya, sidii saakaba aan u difaacayey ninka la yidhaahdo The Captain aan u difaacayay oo kale. The Captain inuu qabiil ila noqdo anigu ma choice garaysan, laakiin gift ma iisoo diray? Yeah, gift buu isku kay bara. Xaram inta tagay ma iisoo duceeyey? Yes, wuu iisoo duceeyey. Eeda xaramkii baan joogaan, kaaga soo duceynayaa buu yiri. Ilaahay ducadiisi ma ii aqbalo? Ilaahay xaramkii ma i geeyey? Yes, ana waa usoo duceeyey. Qofkii maanta dhaha waa caynaya ama reerkiina ma ahan ama reer kale way idhaha.